Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo go'aano ka soo saartay amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Beledweyne oo cabasho ka ah waqtiga afurka ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo furimaha hore ee dagaalka kula hadlay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Booliiska Soomaaliya oo digniinaada ka soo saaray carrakaawada laga qodo degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Ruushka oo gantaalo ku weerartay goobo ay ku sugnaayeen muwaadiniin u dhasha Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiska.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Waa habeennimo ay Khamiis ay sii baxayso, Jimcana ay soo galayso. Taariikhda waxay ku beegan tahay 6da bisha labaad ee Februari ee sanadda 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, shacabka magaalada Beledweyne ayaa cabasho waxay ka yihiin xilliga afurka ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdi Axmed Xuseen.
Qaar ka mid ah bulshada degan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa waxay cabasho ka muujiyeen israsaaseyn waqtiyada habeenkii afurka ay sameeyaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, nabad sugidda iyo sidoo kale military. Dadkan ayaa waxay sheegeen in ay jiraan dad wax ku noqday, islamarkaana dhibaato weyn xaafadaasi waqtiga habeenkii ay ku hayaan ciidamadan. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo dhalinyarada xaafadan oo dowladda iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ka dalbaday in wax laga qabto cabashadooda.
Maamulka degmada, maamulka gobolka, maamulka amniga, booliska, nabad sugidda, heer gobol iyo heer degmo, waxaan u sheegaynaa xali ku 4 habeen, xali ku 5 habeen xaafaddan xabbaday ku afurtay. Mar alla markii maalinta dhan ummaddii way sooman yihiin, waa ummad muslimiin ah. Gabdhihii shaah ma karsan karaana maalintii, cambuulo ma karsan karaana, bariis ma karsan karaana, wax raashiin iyo baaste ma karsan karaana. Mar alla markay biyihii qastaan oo ummadda ay afurto oo maqhribkii laga soo baxa, ceshihiin aan la gaarin, oo masaajidada cibaadada loo socdo oo taraawiixda la geli rabo, ceshihii la geli raba, dadaa ina soo baxa aa dad xabbad beledkii dhexdiisii iyo dadkii xaafadihii iyo makhaayadihii dhexdoodii aa la soo dhex roogsanaa. Way furayaan, waxay col la yihiin ma naqaana. Meeshaa cadow ma joogo, ayagiina waa laysku soo furaa. Qolo oo annaga ma waxaan la'nahay oon la yaabannahay meeshaan yaa cadow ahoo joogo, yaa cadow ahoo loo socdaa. Qoryahan dawladdaa iska leh, qoryihii dawladda waxaa loogu talagalay meeshii cadow ou joogo oo dawladdu waxay ka soo hor jeeda ay joogaan ayaa looga talagalay. Ma shacabkaana cadow eh? Gabadha oo biyaha qasatay, gabadha oo laxda karsatay, gabadha rida karsatay, gabadha oo bariiska iyo canjeerada karsatay, gabadha ilmaheedii maalintii oo dhan maqaayadda ka xirreedoo maqhribkii furinaysa, ma gabadhaasaa cadow ah? Ma wadaadka oo mataqaannaa taraawiixda dukanaa maa cadow ah? Ilmaha yaryarka oo dhallinyarada oo maalintii oo dhan soonaay oo cawadii biyaha cabaaya miyaa cadow ah? Gabdhihii waxaa waaye tarmuushadii ka jajabaaya, tarmuushadii ay la cararaysaa, shaahiga ma baxaaya, waa gacantaa lagu wadaa, 5 tarmuush, 4 tarmuushaa la wadaa. Hilibkii laxdii la qali, hilibkeedii waa wax cunaaya ma leh, ma maqlaysa, wax cunaaya ma leh, waa la wadaa, waxaa gurigaa la geeyo waayaa.
Ninkii ridi lahay waa rabaa bariiskii, waa soo waa wax cunaaya ma leh. Dadkii cuni lahay waa laga kala ragday, qarahii la jeexjeexay, wax cunaaya ma leh. Dadkii cuni lahay waa laga ragday. Dadkan xabadaha oo dadkaas ku wado oo magaaladii dhan barakicinayo oo ninkii odayga ahay dhiikarkii ku ridaaya, dhiikar oo qabay oo mataqaana oo la qalalaaya oo ilmihii gacmaha la celinayo, warjo ilmihii ay wada fakanayeen oo xaafadihii barakicinayo oo mataqaanaa xabadihii looga talagalay in dalka lagu difaaca meel bilaasha ku ridaaya. Aawi guddoomiyihii gobolka? Aawi guddoomiyihii degmadii? Aawi taliyihii ciidanka oo gobol booliska? Aawi nabad sugiddii? Aawi dadkii militariga? Aawi? Ma arkaanoo nimankaas waxay ujeeddahoy leeyihiin inta la baaro oo la arko nimankaas maa lagu qaada maxkamadday leeyihiin maa la saaro.
Waxaan cabash ka nahay, aan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo maamullada aanu sheegaynaa inaan ku dhibannahay habeennadan meeshaan markii la afuro, dadkii ay afuraan maalintii horna ayagoo sooman, si khaase xaafaddan Laanta Heegan ina loo beegsanaya, habeen walba ay xabad nala ku afurinaya, aan suxuurtii iyo maaragtay dadkii aan afurkii iyo maaragtay taraawiixdii laga dukan waayey. Ma garanayo xaafaddan Heegan wax ka jira iyo laamigan dheer oo buundada ka soo baxa manala qabaan xaafadaha kale. Ma yacni ma intaan yar ayaa cadow ah? Ma annagii dadkii afuraay maa cadow ah? Ma ujeeddada fowdadan macnihii annaga waa garan waynay. Marka waxaan cabasho ka nahay dadkan inta maaragtay bisha Ramadaan maalintii kow ahayd ilaa inta dhexdooda habeen walba wakhtiga la afuraaya meeshaan weerarka iyo dhibaatada ku haya ayaan cabasho ka nahay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay warar ka soo saartay amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli dowladda Mareykanka ee maalin ka hor ay digniin ay soo saartay. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaysa wariyaheena Rawde Xuseen Cali.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa ka hadlay amniga guud ee dalka, gaar ahaan garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde. Wasiirka ayaa sheegay in hay'adaha amniga la amrayo inaan hub lala geli karin gudaha garoonka kadib shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Wax hub iyo gaadiid dagaal ah lalama geli karo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Daa'uud Aweys. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dowladda ay xoojin doonto howlgalka ka dhanka ah Al-shabaab iyada oo kaashanaysa dadka deegaanka. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dowladda ay xoojin doonto howlgalka ka dhanka ah Al-shabaab iyada oo kaashanaysa dadka deegaanka. Ugu dambeyntii wasiirka waxa uu digniin u diray dad uu sheegay inay warar been abuur ah ay si joogto ah ugu faafinayaan baraha bulshada. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ay ka digtay weerar la filan karo inay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Maarso sannadka 2025, shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka soo baxay go'aanno culus oo aan jecelnahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhagaha u furaan, kuwaas oo inta badan ka ratimi doonaan tallaabooyin sharci iyo ciqaabo kala duwan. Kow, sida sharciyada iyo xeerarkii hore u maray golaha wasiirada ku xusan, waxaa muwaadiniinta marka la xusuusinayaa inay mamnuuc tahay in si qaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toosa amaba si dadban, iyadoo la isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada ay ka mid yihiin. Qofkii lagu helana lala tiigsan doono tallaabooyinka sharciga waafaqsan oo ay ka mid yihiin in maxkamad la soo taago, ciqaab adag oo sharciga waafaqsan la marin doono, taas oo ka dhigan inay mamnuuc tahay in baraha bulshada iyo idaacadaha laga sii daayo hadallo amaba warar keeni kara in lagu dhaawaco amaba qalqal lagu geliyo amniga dalka, been abuurna la sameeyo. Labo, waxaa taa la mid ah muwaadinkii u oggolaada gurigiisa, rugtiisa ganacsi iyo gaadiidkiisa in lagu fulin doono oo lagu fuliyo faldembiyeed amniga wax u dhimaya. Waxay ka dhigan tahay adigoo si buuxda uga qayb qaatay falal argagixisannimo oo wax u dhimaya nabadgelyada qaranka, sida ku xusan xeerka ka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa falalkan ka ratibmaya ciqaab adag oo waafaqsan sharciga iyo xukunno adag oo la mid ah kuwa lagu qaado argagixisada, iyadoo tallaabooyinka ay laamaha amnigu qaadi doonaan ay ka mid yihiin la wareegista iyo qaramaynta hantida lagu geystay falalkaasi argagixisannimo. Arrinta saddexaad waxay noqonaysaa, sidaan horeyba uga digi jirnay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada iyo tuulooyinka ay ka socdaan howlgallada lagu sifaynayo argagixisada, waxaa mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digaysaa shacabka inay ka fogaadaan Kana taxadaraan goobaha ay argagixisada khawaariijta ku sugan yihiin, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aansatay in sare loo qaado howlgallada dhinaca cirka iyo dhulka ee ka dhanka khawaariijta banaystay dhiigga shacabka, waxayna howlgalladaasi u badan doonaan dhinaca cirka. Ugu dambayn, amniga garoonka waxaa la go'aamiyey inaan wax hub ah iyo gaadiid dagaal lala geli karin xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin sida qodobkan loo fulinayo waxaa dhowaan soo saari doonaa laamaha amniga. Ugu dambaynna, shirarka soo socda ayaan ku faahfaahin doonaa awaaqibta iyo meeshaan waxaan ku soo xusnay. Waad mahadsantihiin.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka waxa uu kula hadlay furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi u diyaar garoobaya dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Macalin Muuse aynoo faahfaahiyey warkani.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu kula kulmay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxa uu kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka furimaha hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab ay xooggooda isugu geeyeen, iyagoo weerara ku qaaday deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ee kale ah Ceel Baraf, Ceel Cali Axmed, Miir Taqwo, Daarunimca iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ayaa sheegay inuu ku sugnaan doono furimaha dagaalka, islamarkaana dagaal gelin doono ciidamada ilaa iyo inta ururka Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan dalka.
Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaar u nohon, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Qof saaka duulaana oo guri qof kale leeyaha duulaan ku ah miyaa jirta? Miyaa ka mid a? Qof duulaana oo naf iyo maal dad kale leeyihiin duulaan ku ah miyaa naga mid a? Yaa qof inuu iyo baxo mitir dhul ah oo dad kale leeyihiin qaata raba miyaa naga mid a? Waxa laysku haysto maxay yihiin marka? Yaa waxa laysku haysto? Waxa laysku haysto waa nafteennii iyo maalkeennii. Waxa laysku haysto waa sharafkeennii iyo karaamadeennii. Waxa laysku haysto waa nolosheennii. Dalka nalama le, dadka nalama le, dawlad nooma ahan oo dawladdii ummaddan wakiilka ka aheeday ma ahan. Heshiis nooguma imaano iyo heshiinnay inaan annaga ayagu isu nimaado kuma heshiin. Waxaan isku darsannay oo isugu keenno darsan oo ayagu waxay leeyihiin waxaan annagu leenahana ma jiraan. 14 sanay hore u joogeen, waxa aan leenahay cunaayeen. Ma waxay la yimideenay cunaayeen? Mid iyo baabuur soo raray inta iyo keensada waro aan wada cunna hal marna yidhi ma ku jiryaa? Mid waxaana noo nabadgeliyo waxa uu cunaayo isagu lahay wata ma jiryaa walba? Aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantaah. Yaa aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantaaye. Waxaan rabaa walaalahayga qaaliga, gadaal taleefanna idinkaga soo diri mayne, meesha aad joogtiin aan idinla joogaynaa. Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaar u nohon, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Taa waxa aan u yeelaynana waxaan aaminsannahay dagaalka aan ku jirno kii xaqa ahaa oo si diiniyana iyo si dadnima intaba waajib noogu ah inuu yahaan aaminsannahay. Sababtoo ah diinteenna islaamka ayaa waxay noo sheegaysaa naftaada iyo maalkaaga qofku mar duulaan hadduu ku yahay inaad si cadoo bareera ula dagaalanto. Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, akhyaarta qiimaha badan ee kala duwane halkan fadhisa, shaki kuma jiriyo daruufo gaar ahoo yar yaruhu way jiraayaan. Weliba wakhti rabadaana oo bil cibaadaa oo wax walba oo xumaana mar kasta ay xariman yihiin, haddana ay wakhtigii in la cibaadaysta ay ahayd ay tahay, ayay ayagu waxay u socdaan dhiigga muslimiinta inay daadiyaan.
Booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay war adag ay ka soo saareen carrakaawada laga qodayo degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Booliska Soomaaliyeed oo war soo saaray ayaa waxa uu mamnuucay carrakaawada laga qodo xaafado ka tirsan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Afhayeenka Booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan Oo warbaahinta la hadlay ayaana ka warbixiyay sababta ay booliisku u diideen xaafadaha gaarka ah amaba xaafadaha qaybo ka mid ah ku yaala degmada Cabdicasiis in laga qodo carakaawadaasi.
Waxaan rabnaa maanta waxaynu joognaa degmada Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neera, oo dhowr jeeroo horay arrimaheeda aan ka hadalnay oo awaamiir kala duwan ay ka soo baxeen. Waxaan rabnaa, sida dhabarkeyga ka muuqata oo ay kaamirooyinkiina qabteen, waxaa halkan laga qoray hog oo ay baabuurta caragedisyada iyo dadka dhismaha ka shaqeeya ay cara halkan ka qaataan, taa oo keentay inay ku dhibaatoodaan dadka degan halkaa ee uu ku soo dumo. Dhowr maalmood ka hor waxaa halkaa ku geeriyooday muwaadin Soomaaliyeed, laba kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii uu soo dumay buurkaas weyn oo ay ujeedaan bulshada Soomaaliyeed ay degan tahay. Dhammaan gaadiidleyda iyo cid walba oo ka shaqaysa kaawadan waxaa lagu amray inay joojiyaan. Maantana mar labaadaan ku celinaynaa. Marka si official ah waxaa loo joojiyey inaan kaawo laga qodi karin waaxda Neera ee degmada Cabdicasiis. Eriyadan idin muuqata, gaarigii lagu arko iyo shaksigii lagu arko inuu cara ka qodaya waxuu mutaysan doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, sababtoo ah bulsho danyaraa degan halkaas. Habeen walba saqdhaca waxaa loo soo sheegaa inuu dhinac ka mid ah buurka sii dumaayo, muwaadin Soomaaliyeedna uu ku dumay, ku harqamay caradii gudaheeda, uu ku dhintay, kuwo kalena labaana ay ku dhaawacmeen, si emergency isbitaalka loola cararay. Sidaa darteed gaadiidleydii iyo dhammaantood, cid walba oo ka mas'uula dhismaha meeshaan dadka carada ka qota, waxaan leenahay waa la joojiyey, waa mamnuuc. Cara lagama qaadi karo, lagama qodi karo, baabuur soo geli karaana male. Kii lagu arkaana tallaabo sharciga waafaqsanaa laga qaadi doonaa. Taa markaa ka gudubno, digniintaas si loo nabadgeliyo bulshadaas maatidaas degan qaybtaas kore ee habeen walba qolo ay soo dumayso, emergency iyo gurmad loo baahan yahay. Taa bilcagsi marka waxaan joojinayba in goobta cara laga qodo.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda Ruushka ayaa waxaa lagu eedeeyey inay weerar ay ku qaaday goob ay ku sugnaayeen muwaadiniin u dhashay dowladaha UK iyo sidoo kale Mareykanka. Arrintan ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, siday sheegeen saraakiil ka tirsan labada dowladood. Dowladda Ruushka ayaa sidoo kale xalay gantaalla nooca balaasikada waxay ku weerartay hotel ku yaala magaalada Kiev ee dalka Ukraine, waxaana sidoo kale weerarkan ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay afar qofood ayaa ku dhimatay, tiro kalena way ku dhaawacmeen, sida markaasi mas'uuliyiin kala duwan ay xaqiijiyeen. Warkii caalamka waad kala socoteen Hiiraan Weyn, waa naginta.